Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku furmayaa nin caajislow ah kaasoo lagu magacaabo Charles, mana haysto wax shaqaa. Noloshiisana wuxuu ka maareeyaa ka qaybgalka ciyaaraha feerka ee robotka. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa looga adkaaday dagaalkii robotyada, sidaa darteedna asaga waxba uma harin. Intaa wixii ka dambeeyana noloshiisa waxay ku tiirsanayd dad kale. Haddana sidoo kale wuxuu ogaaday in mar dhow tartan muhiima la qaban doono, sidaa darteedna wuxuu sameeyey robot aad u weyn. Waqti kadibna ugu dambayntii waxaa la gaaray maalintii tartanka. Isagoo robotkiisa isticmaalayana wuxuu bilaabay inuu aado goobta tartanka. Dhab ahaantiina robotkiisa weyn wuxuu la dagaalaya dibi aad u xoog badan. Sidoo kalena dibigan ma uusan ahayn mid caadiya, sababtoo ah wuxuu horay ugu soo guulaystay tartamo badan, wuxuuna ahaa dibi weyn oo madow aadna u xanaaq badan. Dhinaca kalena Charles ugu dambayntii goobta ayuu gaaray. Sidoo kalena milkiilaha meeshan wuxuu kala xaajoonaya lacagta ugu dambaysa. Haddii aan ku guulaysto ciyaartanna waa inaa isiisaa $20,000 oo magdhowa. Maamulihiina wuxuu ugu jawaabay, "Okay, adna haddii aa ku guul daraysato ciyaartan waxaan kaa rabaa inaa isiisay lacagtaas oo kale." Sidaa ayuuna hadda ku bilowday khilaafkooda. Charlesna hadda isagoo ramuudkiisa ka maamulaya wuxuu bilaabay in robotkiisa uu amar siiyo. Dhinaca kalena looma baahnayn in dibiga la xakameeyo, waxaana ku filnayd inay robotka iswajahaan. Bilowgay ciyaartaba Charles si buuxda ayuu u maamulayay robotkiisa. Si kastaba ha ahaatee, robotkiisii waa la burburiyey daqiiqado markay ciyaarta socotay, sababtoo ah dibigan wuxuu si xun u waxyeeleeyey robotka. Haddana Charles markuu arrintan arkay wuu naxay, wuxuuna isweydiiyey siduu robotkiisa dagaalkan ku sii wadi karo. Intaa kadibna nin meeshaa joogay ayaa asaga ku yidhi, "Waa in ciyaartan dib loo bilaabaa, haddaad diidina waxaa dib lagugu celin doonaa beerta qashinka." Haddana robotku mar kale ayuu soo kacay. Dibigan weynna markaan gebi ahaanbu wuxuu burburiyey robotka, cadcad ayuuna u kala jaray robotkan. Dhacdada awgeedna Charles waa looga adkaaday dagaalkan. Sidii lagu heshiiyena hadda waxaa laga rabaa in ninka dibigaa leh uu siiyo lacag dhan $20,000. Haddana maadaama uusan haysan wax lacaga, aad buu u walwalay. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu halkaa isaga cararo. Intaa dabadeedna meel buu ku dhuuntay. Isla markiina laba qofood ayaa u timid asaga, waxayna ku wargeliyeen naagtiisii uu la noolaa 10 sano ka hor inaysan hadda noolayn. Waxaana jira wiil 10 jira oo ay kuu dhashay adiga. Haddana wiilka waa cidlo, cidna ma haysto, sababtoo ah hooyadii way dhimatay. Habaryartiisna waxay rabtaa inay qaadato asaga. Arrintaana wax go'aana lagama gaari karo fasaxaaga la'aantii. Haddana noo sheeg, ma doonaysaa inaan la wareegno wiilkaaga, mise waxaa oggolaanaysaa in habaryartii ay la wareegto mas'uuliyadda korintiisa? Charlesna marka hore wuxuu rabay inuu halkan isaga baxsado, laakiin hadda wuxuu beddelay fikraddiisa, wuxuuna aaday maxkamadda. Meeshaana cunuga habaryartii waxay maxkamadda u sheegtay inay tahay qof taajirada, sidoo kalena waxaan awoodaa inaan si saxa u xanaaneeyo cunugan, waxaana siin doonaa wax walba uu u baahan yahay asaga iyo farxad buuxda. Intaa kadibna Charles wuxuu oggolaaday in cunugiisa lagu wareejiyo habaryartii, sababtoo ah Charles ma uusan haysan wax lacaga uu ku daryeelo cunugiisa, noloshiisa ayuuna la daalaadhacayay. Sidoo kalena weligiis ma uusan la kulmin cunugiisa. Haddana wuxuu ku qasbanaaday inuu oggolaado arrinta, laakiin qorshe kale ayaa ku soo dhacay. Wuxuuna ku fikiray in wiilka uu u diido habaryartii, sababtoo ah ma uusan rabin in wiilkiisa uu gacanta u geliyo habaryartii. Dhab ahaantiina wuxuu rabay maadaama ay naagtaa taajirad tahay in haynta cunugiisa uu uga beddesho lacag badan. Hadday lacagtaa isiisana waxaan oggolaan doonaa in cunuga mas'uuliyaddiisa aan ku wareejiyo ayada, nolosha cunugaana ay sidaa kula wareegto. Intaa dabadeedna habaryarta iyo ninkeeda Charles ayay heshiis la galeen asaga, waxayna ku yidhaahdeen, "Waxaan ku siin doonaa $100,000, adigana waxaan kaa rabnaa inaan ugu wareejiso mas'uuliyadda cunugaaga." Charlesna aad buu u farxay hadda, sababtoo ah wuxuu helay $100,000 asagoo aan wax dadaala samaynin. Intaa dabadeedna habaryartu cunugaa waxay asaga ku tidhi, "Asxaan noo samee, 3 bilood waa inaa meel noo raacdaa annaga, aadna nala noolaataa. Saddexdaa bilood intii lagu guda jirana cunugaaga adiga ayaa mas'uul ka noqon doonaa. Abaal badan ayaana kaaga haynaa haddii aa arrintaa noo samaysay." Charlesna hadda wuxuu oggolaaday arrintaa, sidoo kalena wuxuu raacay ayaga. Haddana Charles meesha ayuu aaday isagoo isku haysta mas'uuliyadda wiilkiisa iyo lacagtii la siiyey. Intaa kadibna wuxuu la kulmay naag injineera, wuxuuna siiyey $50,000. Intaa dabadeedna wuxuu ku yidhi, "Ii samee robot cajiiba." Naagtaana waxay asaga ugu jawaabtay, "Hawalwelin, waxaan kuu fulin doonaa dalabkaaga." Wiilka Charlesna markuu maqlay waxay ku wada hadlayeen, xumaan ayuu dareemay asaga. Intaa dabadeedna Charles cunugiisa wuxuu ku yidhi, "Lacagtan aan bixiyo beddelkeeda waxaan heli doonaa robot awood badan." Intaa kadibna robotka waxaa loo keenay dhowr maalmood kadib. Labadoodana robotka waxay u bixiyeen Nosy Boy, wuxuuna ahaa mid adag oo aad u xoog badan.
Intaa dabadeedna wuxuu isweydiiyey sababta uu hadda wax dagaala ugu jirin, maadaama uu helay robot aad u fiican. Wiilka Charlesna wuxuu ku yidhi, "Waan ku raacayaa adiga." Haddana waxay tageen meel kale, halkaana waxaa ka socday dagaalka robodyada, isagoo isticmaalaya robotkiisana. Charles hadda wuxuu awooday in dagaalkan uu ku guulaysto hadduu rabo, laakiin wuu iska dayacay fursadda. Mar kalena si xun ayuu ugu guuldaraystay dagaalka, sababtoo ah robodka ninkii ka soo horjeeday ayaa gacanta ka gooyey robotkiisa. Intaa kadibna madaxa ayaa laga jaray robotkiisa. Charlesna hadda aad buu uga niyo jabay guuldarradan. Intaa dabadeedna wuxuu yidhi, "Robodkayga dib baan u dayactiri doonaa, qiimo kastaba ha iigu kacdee." Intaa kadibna waxay aadeen meel qashinka lagu daadiyo si ay meesha uga soo helaan qalab waxtar leh kaasoo ay ku hagaajin karaan robodkooda. Halkaana hadda waxaa ka da'aya roob xooggan, ayaguna waxay baadigoob ugu jireen qalabka. Isla wakhtigaana cuniga yar meesha ayuu ka dhacay asagoo sibxanayo, laakiin Charles ayaa isla markiiba badbaadiyey asaga. Intaa kadibna cuniga yar wuxuu ogaaday shayga uu ku sibxaday asaga. Shaygaana markuu fiiriyey aad buu u yaabay, sababtoo ah wuxuu ahaa gacanta robot duqa. Intaa dabadeedna cuniga yar wuxuu yidhi, "Aabbe, inaga keen meeshaan aan isaga tagne." Laakiin Charles wuxuu u sheegay inaysan wax wakhtiya oo ay wax ku raadiyaan aysan haysan, sababtoo ah halkan waxaa ka da'aya roob xooggan. Cuniga yarna wuxuu yidhi, "Hagaag aabbe, anigu waan baxayaa." Wakhti kadibna Charles saaxiibadii wuxuu u sheegay wiilkiisa inuu soo helay robotkan, sidoo kalena wax badan oo xoga kama haysto robotkan aan ka soo helay beerta qashinka. Intaa kadibna Charles wiilkiisa ayaa meesha yimi, aabbihiina wuxuu u sheegay inuu aad u fiican yahay robotkan. Haddana Charles saaxiibadii waxay dayactirtay robotkan, sidoo kalena way howlgelisay. Intaa dabadeedna robotkan waxaa loo bixiyey Atom. Sidoo kalena robotkan wuxuu ahaa mid xoog badan, cidnana wax badan kama ogeyn asaga. Charlesna hadda wuxuu ku farxay inuu arko robotkan. Isla markiina wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Robotkan waxaan ku qaadi doonaa tartamo badan, sidoo kalena wuxuu noqon doonaa robot awood badan kaasoo ku guulaysta tartanka legdanta ee robodyada. Tartankaana ilaa maanta cid ku guulaysatay ma jirto." Dhinaca kalena Atom wuxuu lahaa hard drive uu ku kaydiyo dhammaan macluumaadkiisa. Arrintaana waxay ka dhigan tahay inuu awoodo inuu barto wax kaste. Sidoo kalena wuxuu awood u leeyahay inuu barto xirfadaha dagaalka asagoo si dhaqsiyala u xifdinayo. Haddana Charles iyo wiilkiisu waxay tababarayeen robotkan si ay ugu diyaariyaan inuu la dagaalo robodyada kale. Ugu dambayntiina xilligii tartanka wuu soo dhowaaday. Atomna wuxuu noqday robot aad u xirfad badan. Intaa kadibna waxay ka qayb qaateen tartamo badan. Xaqiiqada xiisaha lena waxay ahayd Charles iyo robotkiisa Atom inay ku guulaysteen dhammaan tartamadii ay ka qayb galeen. Intaa dabadeedna Charles marar badan ayay dad kala duwan ka codsadeen inuu ka iibiyo robotkan, xitaana waxaa isaga loo gaaray lacag dhan $200,000. Laakiin wiilka Charles ma uusan ogolaanin arrinta, wuxuuna yidhi, "Waa inaan tartamo badan ka qayb galnaa annaga, sidoo kalena waa inaan guulo badan gaarnaa." Intaa kadibna tababar dheeraada ayay siiyeen robodkooda si uu uga qayb galo tartan weyn. Tababar iyo dib u qalabayn kadibna Atom mar kale wuxuu ka qayb galay tartan weyn, markaana wuxuu wajahaya robot ka xoog badan asaga. Haddana markuu dagaalkaa bilowday, wiilka Charles wuxuu bilaabay inuu ciyaaro, halka robodkuna uu ku daysanaya asaga. Tartankaana wuxuu ka qayb qaadanaya asagoo qoobka ciyaaraya. Dagaalkaana wuxuu ku wajahaya robot laba madax leh. Isla markii uu robotkaa goobta yimina wuxuu bilaabay inuu weeraro Atom. Intaa kadibna labadooda halkaas ayuu ka bilowday dagaalkooda. Atom iyo robodka kalena midba midka kale wuxuu garaacay marar badan. Dagaal aan waxba la isku reeban ayaana halkaa ku dhex maray labada robot. Wax yar kadibna dadku waxay ogaadeen in robotkan labada madax leh uu ku guulaysan doono ciyaartan, laakiin Atom ugu dambayntii wuxuu ku guulaystay ciyaartan. Natiijo ahaanna Charles aad buu ugu qancay ciyaartan, sidoo kalena lacag badan ayuu ka helay kasoo qaybgalayaashii ciyaartan. Markii uu rabay inuu halkan isaga tagana, cadowgiisii hore ayaa halkan yimi. Ninkanna wuxuu ahaa ninkii dibiga lahaa ee horay uga adkaaday robodka Charles. Haddana Charles wuxuu ka rabay inuu siiyo $20,000 uu ku lahaa asaga. Intaa kadibna dhammaan lacagtii uu hadda haystay Charles ayuu ka qaatay ninka. Dhacdooyinkan oo dhanna Charles wiilkiisa indhihiisa ayuu ku arkayey. Intaa dabadeedna Charles wuu niyo jabay, wiilkiisana wuxuu ku yidhi, "Maalmaha soo socda wax lacaga ma helaaye, mana awoodo inaan ku koriyo adiga, $1 xitaa hadda ma haysti. Sidoo kalena hadda wiilkaygiiyo waxaa soo laabtay habaryarta iyo ninkeeda." Intaa kadibna Charles wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Kaalay aan ku macsalaameeye, waxaa laga yaabaa inaan kaaga tago habaryarta." Cunuga yarna wuxuu yidhi, "Maya aabba, anigu waxaan rabaa inaan kula noolaado adiga." Intaa dabadeedna hadda mas-uuliyadda cuniga xoog ayaa loogala wareegay asaga. Intaa kadibna markuu soo noqday, saaxiibadii waxay asaga ku tidhi, "Aaway cunigaaga?" Wuxuuna ugu jawaabay, "Waxaan siiyey habaryartii, waana ku qasbanaa inaan sidaa sameeyo, sababtoo ah ma awoodo inaan daryeelo asaga, mana haysto lacag aan noloshiisa ku kaafiyo." Intaa dabadeedna saaxiibadii waxay asaga ku tidhi, "Ma jeceshahay wiilkaaga? Haddaad jeceshahay.
Jeceshahana maxaa isaga fogeynaysaa asagoo ku rabaa inuu kula noolaado adiga? Haddana bax oo dib u soo cesho wiilkaaga, sababtoo ah wuu kuu baahan yahay adiga. Charlesna hadda wuxuu fahmay in wiilkiisa dartii uu u helay Atom, sidoo kalena asaga ayaa tababaray. Intaa kadibna Charles wuxuu u tegey wiilkiisa, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, dagaalkeenna xiga waxaan la leenahay robot la yidhaahdo Siyos, waana robot aad u xoog badan. Ilaa maantana ma jirto cid dagaal uga adkaatay robotka. Waxaana kaloo hadda u baahanahay inaa ila tababartay Atom." Sidaa darteedna wiilka asagoo faraxsan ayuu meesha ka soo raacay asaga. Habaryartiina cuniga umaysan diidin inuu raaco aabbihii, si farxadla ayayna ku aqbashay arrinta. Wakhti kadibna waxaa la gaaray maalintii tartanka. Isla maalintaana waxaa la rabay inuu dagaal dhex maro Atom iyo Siyos. Haddana dhammaantood aad bay u faraxsanaayeen, sababtoo ah Atom horay ayuu ugu soo guulaystay kulamo badan. Robotka uu maanta wajahayana wuxuu ahaa Siyos, kaasoo loo tixgeliyo inuu yahay robotka ugu xoogga badan adduunka. Dad badan ayaana ciyaartan sharad ku kala dhigtay. Sidoo kalena halkan hadda waxaa yimid ninkii dibiga lahaa. Isla markiina wuxuu yidhi: "Atom waa looga adkaanayaa dagaalkan." Sidoo kalena lacag badan ayuu sharad ahaan u dhigtay asaga. Siduu sheegayna lama oga inay wax u dhacayaan, sababtoo ah cidna ma oga waxa xiga ee dhici doona. Haddana Siyos wuxuu ka soo muuqday goobta dagaalka, soo gelistiisana waxay ahayd mid cabsi leh. Haddana sidaa ayay ku bilaabatay ciyaarta. Intaa kadibna Charles iyo wiilkiisa way baqeen markay arkeen Siyos, laakiin Charles wiilkiisa wuxuu ku yidhi: "Waa inaan guulaysannaa ciyaartan, qiimo kastaba ha noogu kacdee, waana samayn karnaa middaas." Intaa dabadeedna waxaa ayaga loo sheegay in ciyaartan feerka ay ka kooban tahay shan wareeg. Haddana wareegga koowaad markuu bilowday, Siyos islamarkiiba wuxuu si xun u garaacay Atom. Atomna isla wakhtigaa xoog ayuu dhulka ugu dhacay. Wax yar kadibna wuu soo kacay Atom, laakiin Siyos wuxuu sii waday inuu si xun u garaaco asaga. Sidoo kalena Siyos wax fursada ma uusan siinayn Atom, taasoo uu isaga dhiciyo asaga. Atomna halkan wuxuu asaga ku lumiyey tamar badan. Haddana Siyos ayaa madaxa ku dhuftay asaga. Sidaa darteedna Atom isagoo aan wax dhaqdhaqaaqa samaynayn ayuu dhulka ku dhacay. Halkaana waxaa lagu hakiyey wareeggii koowaad ee ciyaartan, maadaama uu soo kici waayey Atom. Meel kalena wiilka yar wuxuu ku qaylinaya: "Atom, kac, waa inaa badisaa ciyaartan." Intaa kadibna Atom wuxuu dib u helay dareenkiisa, wuxuuna bilaabay inuu dhaqdhaqaaq sameeyo. Isla markiina wuu istaagay. Intaa dabadeedna wuxuu si xun u feeray Siyos. Dhammaan daawadayaashuna markay arrintan arkeen aad bay u yaabeen, sababtoo ah ma uusan jirin robot weligii feer ku dhuftay Siyos, kaasoo sidoo kale ku hamiya inuu ka adkaan karo. Intaa wixii ka dambeeyana Atom wuxuu bilaabay inuu wax badan feero Siyos, laakiin Siyos markay dhowr feer ku dhaceen asaga aad buu u carooday. Mar kalena wuxuu si xun u garaacay Atom. Sidoo kalena mar dambe ma uusan siinin jaanis uu isaga celiyo asaga. Halkaana waxaa ku soo dhammaaday wareeggii koowaad ee ciyaartan. Intaa kadibna Charles wuxuu dayactiray Atom, sidoo kalena niyadda ayuu u dejiyey. Wax yar kadibna mar kale waxaa bilowday wareeggii labaad ee ciyaartan. Intaa dabadeedna labadooda dagaal xooggan ayaa halkaa ku dhex maray, balse Siyos ayaa lahaa gacanta sare ee ciyaartan. Sidoo kalena asaga wax dhibaataa umuusan geysanayn feerka Atom. Haddana Siyos mar kale wuxuu bilaabay inuu weeraro Atom, dhulka ayuuna la dhacay asaga. Nasiib wanaagna mar kale ayuu soo kacay Atom. Wareeggii labaadna halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Wareegga saddexaadna xaaladaasoo kale ayuu ahaa. Haddana waxaa bilowday wareeggii afaraad. Atomna si xun ayaa loo garaacay asaga, laakiin Charles ayaa si xooggan u dhiirigelinaya asaga. Wiilka yarna aad buu u dhiirigelinaya robotka, asagoo leh: "Waa samayn kartaa, waadna guulaysan kartaa." Atomna hadda ma uusan lumin geesinimadiisa, wuxuuna sii waday dagaalkan uu kula jiray Siyos, halka Siyosna uu si xun u garaacay Atom ilaa heer uu jirka Atom gaaro inuu qiiqo. Atomna hadda wuxuu lumiyey enerjigiisa. Gambaleelka wareeggan ayaana dhacay intaan waxba la gaarsiinin korontada jawaab celinta ee codka Atom. Wareeggii afaraadna halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Charlesna isla markiiba wuxuu gudaha u soo galay riingaha, wuxuuna hagaajiyey Atom asagoo isbeddel ku samaynaya. Haddana wareegga shanaad ayaa bilaabanaya. Atomna xaaladiisa ma fiicnayn. Si uu usii dagaalamana wiilka yar aabbihii wuxuu u soo bandhigay fikrad. Sidoo kalena waxaan ognahay Atom inuu koobiyeeyo ficilada dadka. Haddana geesinimo badan uma hayo inuu dagaalkan sii wado. Adiguna hadda waa inaad muujisaa xirfadaada feerka adigoo garab istaagaya asaga. Asaguna wuxuu bilaabi doonaa inuu sameeyo waxa aa samaynaysay adiga. Intaa kadibna Charles wiilkiisa wuxuu weydiiyey: "Sidee suurtagal ku tahay arrintan? Waxaa jira dad badan oo i arkaya aniga." Wiilkana wuxuu u soo jeediyey: "Ka bax arrinta. Waxaa laga yaabaa waxa aa samaynaysa inay farxad geliyaan daawadayaasha, sidoo kalena qofna kuma tuhmi doono adiga." Haddana waxaa bilaabanaya wareeggii ugu dambeeye ee ciyaartan. Charlesna wuxuu bilaabay inuu sameeyo wuxuu wiilkiisa u sheegay, halka Atomna uu bilaabay inuu koobiyeeyo asaga siduu qorshaha yahay. "Waana inaa isoo fiirisaa aniga." Markuu wareeggan bilowdana Siyos isla markiiba wuxuu bilaabay inuu weeraro Atom, sidoo kalena wuu feeray, halka Atomna uu iska difaacay asaga. Markuu fursad helana asna wuxuu Bilaabay inuu weeraro Siyos. Haddana Siyos jaajarkii ayaa ka dhammaaday batarigiisa, sidaa darteedna wuxuu bilaabay inuu istaago. Charlesna markuu dhacdadan arkay aad buu u farxay, wuxuuna yidhi, "Hadda si fudud ayaan uga adkaan karnaa asaga." Intaa kadibna Atom wuxuu bilaabay inuu feero Siyos, sidoo kalena uu garaaco, isagoo ficilada ka daba samaynaya Charlesna. Atom wuxuu awooday inuu si xun u garaaco Siyos. Milkiilaha Siyosna markuu arrintan arkay wuxuu bilaabay inuu maamulo robotkiisa, sababtoo ah umuusan dulqaadan karin inuu arko Siyos oo laga adkaanayo. Dhinaca kalena Charles maadaama uu aad isugu kalsoonaa, dhaqdhaqaaq badan ayuu samaynaya si uu u caawiyo Atom. Atomna marar badan ayuu weeraray Siyos. Halkaana waxaan ka ogaanaynaa Charles asaga xitaa inuu ahaa dagaalyahan tababaran, laakiin ciyaarta feerka wuxuu iska dhaafay markuu robotka samaystay, maadaama dadku wakhtigaas ay mudnaanta koowaad siinayeen dagaalka feerka ee robotyada. Feeraryahanada caadiga ahna cidna ma aysan xiisaynayn ciyaartooda. Haddana Charles saaxiibadii way ooysay markay aragtay sida xirfadda leh uu u dagaalamayo saaxiibkeed. Sidoo kalena wiilkiisa aad buu ula dhacay dagaalkiisa, sababtoo ah hadda wuxuu dareemayay in aabbihii uu ugu faani karo adduunka. Aabbahayna sidoo kale waa feeraryahan dhammaystiran, mar walbana waxaan rajaynaya inaan arko aabbahay oo sidaan oo kale u dagaalamaya. Haddana daawadayaashu waxay bilaabeen inay dhiirigeliyaan Charles iyo robotkiisa. Intaa dabadeedna Charles wuxuu dib u xasuustay ciyaarihii uu horay u soo ciyaaray carruurnimadiisa. Mar kalena xamaasadiisa ayaa kacday, wuxuuna u dagaalamay si la yaab leh. Ugu dambayntiina Charles wuxuu feer garka kaga dhuftay Siyos, isagoo u sii maraya Atom. Xirfadaha nuucan ahna weligood horay looguma arkin saaxadda dagaalka. Haddana sistamkii Siyos wuu ciladoobay, sababtaa awgeedna dhulka ayuu ku dhacay asaga. Haddana tiro ayaa loo tirinayaa si uu u soo kaco, sababtoo ah wareeggan wuxuu ahaa midkii ugu dambeeyey. Atomna wuu guulaysan doonaa hadduu Siyos ku soo kici waayo inta lagu guda jiro ilbiriqsiyadan. Laakiin milkiilaha Siyos ma uusan ogolaanin arrinta. Mar kalena robotkiisii ayuu soo kiciyey. Haddana Atom kalsooni badan ayuu isku qabay, wuxuuna aaminsanaa inuu guulaysan doono. Isla markii uu Siyos soo kacana mar kale wuxuu bilaabay inuu feero asaga. Marar badan ayuuna weeraray robotka. Natiijo ahaanna Siyos mar kale ayaa la garaacay. Dhinaca kalena milkiilaha Siyos waxaa ka hallaabay ramuudkii uu ka maamulayay robotkiisa. Haddana baterigii ayaa ka dhammaaday Siyos, mana jirto fursad uu dib ugu soo kici karo Siyos, ciyaartaanna uu ugu guulaysan karo. Ugu dambayntiina Charles iyo Atom waxay ku guulaysteen ciyaartan, aad bayna ugu farxeen guusha weyn ay gaareen. Saaxiibadii iyo wiilkiisana waxay ammaan ugu qubeeyeen Charles. Intaa kadibna waxaa la rabay in lagu dhawaaqa cidda dhabtaa ay ku guulaysatay ciyaartan, laakiin dhammaantood way yaabeen markii lagu dhawaaqay natiijada, lana sheegay inuu ciyaartan ku guulaystay Siyos. Arrintaana waxay ahayd mid saxa, sababtoo ah wareegyada intooda badan waxaa gacan sarreeyey Siyos marka laga reebo wareeggii ugu dambeeyey, markaas uu adkaaday Atom. Haddana natiijadan cidna farxad kumaysan dareemaynin. Daawadayaashuna waxay muujiyeen wareeggii ugu dambeeyey ee ciyaartan inuu ahaa mid aad loogu riyaaqay, wuxuuna ahaa dagaal cajiib ah. Sidee baa marka ku go'aansateen inuu ciyaartan guulaystay Siyos? Daawadayaashuna hadda waxay bilaabeen inay buuqaan, ayagoo ka xun natiijada uu ku dhawaaqay garsooraha, taasoo ahayd ciyaartan inuu ku guulaystay Siyos. Intaa dabadeedna waxaa lagu yidhi, "Dhegaysta, Siyos wuxuu ku guulaystay natiijada dhibcaha la keenay, laakiin dagaalka horyaalnimada adduunka waxaa ku guulaystay Atom." Halkaana Atom waxaa laga sheegay inuu yahay champion. Charlesna halkan wuxuu ka helay ammaan badan iyo lacag aad u badan. Siyosna maadaama hadda la burburiyey, wax micnaa ma aysan samaynaynin in la yidhaahdo wuu guulaystay. Dhammaan dadkii meeshan joogana waxay bilaabeen inay ku farxaan guusha uu gaaray Atom. Charles iyo wiilkiisana laabta ayay isgeliyeen ayagoo faraxsan. Intaa dabadeedna Charles wiilkiisa dadka hortooda wuxuu aabbihii ku yidhi, "Waan kugu faanayaa, aabe." Sidoo kalena Charles asna wiilkiisa wuxuu ku yidhi, "Kalgacayl weyn ayaan kuu hayaa, wiilkaygiyow, dib baana kuu soo ceshan doonaa adiga. Lacagtii aan habaryartaa ka qaatana waan u celinayaa ayada, haddana kuu oggolaan maayo inaa iga fogaati adiga." Intaa kadibna wiilka yar wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan noqdo sidaada oo kale." Filimkeennana wuxuu ku soo dhammaanayaa ayagoo faraxsan. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.